Noqotay magaalada Laascaanood magaalo martigelisa xabaal wadareedka as well as og. Why maalin walba looga sheekeynayaa? Maxay yidhahdaan? Imise ayaga ka dhintay, imise annaga inaga dhintay? Very sad. Jimcihii lasoo dhaafay, the last Friday, 120 boys die in Buqdharkeyn, both sides. Maybe 130 boys pass away in Ramadan time. I call mass graves, xabaal wadareed, xabaal wadareed. Kuwii kuwa kale ka tageen baynu soo qaadnay, Oog baynu ku aasnay. Why you are laughing? Maxamuud Yare tuuladan yare Kalshiikh buu ku dhashay. Tuuladan yar ee Kalshiikh buu ku dhashay. Wuxuu ku socod bartay, ku kacaamay Masjid Jaamica. Masjid Jaamica wuxuu lahaan jiray qolal ay qorooyinka saaxiyadiyo ay wadaadadu seexdaan. Saddexda qolee yaryaroo la dumiyey hadda ayaan ku socod bartay. Waxaan ku caqliyeystay safka hore Masjid Jaamaca iyadoo Sheekh Cabdiraxmaan tujinaya, Ilaah u naxariistay. Maxamuud wuxuu ka soo jeedaa afarta beelood ee halkan degan. Waxaan ka soo jeedaa labadaa beelood ee reer Sheekh Isxaaq oo aan ani mid ahay, ayeeyooyin badan ku leeyahay. Waxaan ka soo jeedaa Dhulbahante, waxaan ka soo jeedaa Warsangeli, waxaan ka soo jeedaa Cismaan Maxamuud. Ceergaabo baan ahay. If you see me, you see Ceergaabo. My lovely brothers and sisters, those who are representing tonight this meeting and those who got opportunity to listen me through the media or social media, I would like to present you factual and thoughts with evidence that civil war will only result in destruction of the nation, poverty, backwarded, no health, no education, no future, nothing at all. My lovely Somaliland citizens, I'm going to use codes of English as well as Somali because I need that my message should reach beyond Somaliland. If you read the title tonight, why Horn Africa or East Africa civil war sustain, it means unending project. Mashruuc aan dhammaanayn. Why? Remember, waxaan idin xasuusinayaa 1884, 85, European waxay fadhiisteen Berlin. Waxaa lagu magacaabaa Berlin Conference. 14 countries of Western countries had a meeting together in order to colonize Africa, si ay u addoonsadaan Africa ama slavery oga dhigaan. That meeting was chaired by Otto von Bismarck, nin Jarmala chancellor ah ayaa chair garaynayay. Odaygaas waktigaa wuxuu gartay in Afrika ay cawaan yihiin, ay ku fiican yihiin in la qaybsado. 136 years after, my lovely leader Robert Mugabe was crying in the UN. He was a leader. I have to read his speech. Those who does not those who might be have difficult to understand me, I will explain later on by using Somali language. 2016, Mugabe waxaa lagu marti qaaday UN. Waxaa la yidhi assemblyga UN-ta speech ka jeedi. He was a leader, African leader. He was a leader. Wuxuu yidhi, "We are supposed to be free and independent, Mr. Ban Ki-moon, to be free the 54 countries in Africa. Every year September, we are there, we pay a lot of money to reach UN.
We make speeches. We go back home year in, year out, and year in. The councillors, the leaders, they say, "You shall never have the powers that we have as permanent members." Mugabe baa lagu leeyahay, wuxuu leeyahay, waanu nimaadnaa, waanu khudbadaynaa, waanu hadalnaa. 54kii waddan ee la gumaysanayay ee loo diyaariyey 1884 in la qaybsadaa, they still under colony. They are still crying. Their leader Mugabe is crying in the UN Assembly, asking them to be one of the permanent members. Do you know permanent members, my lovely students? Shan wadan weeyaan: waa Maraykanka, China, Russia, France and UK. Those, they named them permanent members. My lovely Somaliland citizens, I can argue up 140 sano kadib, we are not free yet. Let me tell you, very important matter. Inagu qoryaha miyaynu soo saarnaa? Do we produce weapons? Qoryo miyaynu samaynaa? Guns, machine guns miyaynu samaynaa? Let us read. Which countries have highest weapon production in the world? Can you tell me? Number one, USA, 42%. France, 11%. Russia, 11%. China, 5.5%. My lovely brothers and sisters, China population today waxa weeye 1 billion 417 million 83,203. The country which is 1 billion citizens, they don't kill each other. 1 billion. 1 billion. They don't fight each other. My lovely brothers and sisters, China, which is one of the weapon production industry, they export weapons, but they don't use internally. Way soo saaraan hubka. China hubka way soo saaraan, laakiin ma isticmaalaan. They don't use it. They don't use it. Can I argue markaa Afrikaanku inuu ku fiican yahay in mar walba la qaybsado? Been maaha. You have to accept your failure as a leader. I am getting information from University of Mogadishu. Yes, I got information. Nin jaamici aan u diray, iisoo baar baan ku yidhi. How many fights taking place in Somalia today? Today, how many fights? Let me read for you. 17, 17 occasions or villages that fight occur or implement. It means killing each other. I can't explain, but I have one by one here. My lovely Somaliland citizens, why? The question we meet tonight waxay ahayd, maxaa dhacay? Why? Waddan dhan oo la odhan jiray region dhan oo Soomaaliya berigii hore la odhan jiray, innaguna aan dowlad Somaliland nahay. Qaar baa odhan doona, muxuu Soomaaliya uga hadlaya? Ani continentka waxaan ka hadlayaa East Africa. Why maalin walba looga sheekeynayaa? Maxay yidhahdaan? Imise ayaga ka dhintay, imise annaga inaga dhintay? Very sad. Jimcihii lasoo dhaafay, the last Friday, 120 boys die in Buqdharkeyn, both sides, maybe 130 boys pass away in Ramadan time. And then what we do? Mass graves, what I call mass graves, xabaal wadareed, xabaal wadareed. Kuwii kuwa kale ka tageen baynu soo qaadnay Oog baynu ku aasnay. Kuwii qaar waxay noqotay magaalada Laascaanood magaalo martigelisa xabaal wadareedka as well as Oog. How long that we continue? Do you know why? Do you know why, boys, girls? Let me tell you. Africa waxaa la qiyaasayaa oo nimankii indhaha cadcaddaa qiyaasayaan 2050 inay double noqon doonto, ay labalaabmi doonto ayay qiyaaseen. Waxay leeyihiin Africa was 1960 280 million. Africa 2024 1.5 billion. Africa 2050, I wish I will be there, insha Allah, iisoo duceeye, 2.5 billion. They don't like that. They don't like that. And what they plan, what they call depopulation agenda. Depopulation agenda, it is just a reduction of human production. Depopulation micnaheedu waxa weeyaan, codid Google garee, akhri. Depopulation micnaheedu waxa weeye in la dhimo taranka dadka. Waxaa opposite ku ah repopulation baa opposite ku ah. Repopulation waxa weeye increasing human or animal production weeyaan. Depopulation program, rag badan oo millionaire ah oo world leaders ah, they initiated that program and they funded it. Hayehe, maxaa dhacay? Reexa marahaya. Hayehe, maxaa dhacay? Waxaa dhacay qorya cawaanka loo qaybinaya the animals. Let me say, if you cannot understand that stop killing each other, what's the difference between animals and a human being? The only difference between a human being and animals, that is the brain. Absolutely, it's the brain. And the brain, you need to use your brain. Waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada isticmaasho. My lovely Somaliland citizens, my lovely brothers and sisters,